Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan adigoo subscribe daawada inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay, warbixino aada u kulul ayaan ku hayaa. Waxaanse ku bilaabi doonaa warbixin ku saabsan dagaalkii Laascaanood oo soo afjaray saddex dood oo ay Somaliland ay caalamka ka iibin jirtay iyo hal qodob oo Muuse weli uu la tacaalayo ama uu doonayo inuu meel ka gaaro. Waa qodob xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya. Fadlan daawadayo la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo warbixintan. Dagaalka Laascaano waxa uu soo gebagabeeyey saddex dood oo ay Somaliland ku doodi jirtay iyo hal aragti oo bannaanyaal ahayd. Toddobaad ka hor gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa oo dhex maray dhinacyada Soomaalida sanadooyinka qaranjabka. Waa dagaalka guushiisa qaatay dadka deegaanka oo ku guuleystay in ay deegaanadooda oo dhan ka saaraan Somaliland. Kasokow inay guul ka gaareen ciidankii la dagaalamayay, haddana saddex dood oo ay Somaliland si xooggan u safrisay sanadihii lasoo dhaafay ayaa dirirtan ay soo afjartay. Tani waxay muujinaysaa in Hargeysa aan looga adkaan dagaalka xabadda oo keliya, balse siyaasadda xitaa looga gacan sarreeyey oo lagu jebiyey. 15kii sano ee lasoo dhaafay, Somaliland waxay si weyn dunida ugu waa si weyn caalamka, siiba dalalka la socda arrimaha Soomaaliya, ay uga gadaysay saddex dood oo kale ah inay xuduudihii gumaystaha ay kala qaybiyey koonfurta iyo Soomaaliya ay gacanteeda ku wada jiraan oo dadka deegaanada ay siyaasadeeda la dhacsan yihiin, ay doonayaan aragtida gooni ogoosadka oo ah in dhulkaas uu ka madax banaanaado Soomaaliya. Labo, Soomaaliya waan ka baxnay, kama mid ihin, lamana wadaageyno wax wada qaybsi ah, waa in deeqaheena aan u helnaa sidii dowlad madax bannaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah awood ciidan oo dhammaystiran iyo isku halleyn amni ayaan leenahay oo aan haysanaa, taas oo aan ku xaqiijinay sugidda xuduudihii gumaysta uu ka tegay. Sool, Sanaag iyo Caynna waxay qeyb ka yihiin deegaanadaas. Saddexdan dood si ballaaran ayay u heleen 10kii sano ee lasoo dhaafay quwado wanaagsan oo ay ku jirto in lagu matelay xitaa fagaarayaasha caalamiga ah. Waxay dadaalkaasi kalifeen in qaar ka mid a dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ay usoo joogsadaan oo ay dhegeystaan dooda Somaliland. Laakiin wax kasta way isbedeleen markii uu qarxay kacdoonkii buluugga ahaa ee ay shacbiga Laascaano kaga dhiidhiyeen dilalkii qarsoodiga ee bulshada haldoorkooda loogu geysanayay magaaladooda. 10kii sano ee lasoo dhaafay lama filaynin wax badan oo maanta yaalla saaxadda siyaasadda iyo tan dagaalka ee ah inay dhici karaan ka hor bilowgii sanadkan. Sanadkii tegay ee 2022, Somaliland iyo Sool waxa uu uga tegay hurgumooyin aad u adag oo dhammaadkooda ay noqdeen dharaaro aan u wanaagsanayn dhanka Hargeysa. Laakiin 2023kii dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu u noqday gu ay la kulmeen dhib badan, ha yeeshee dheeftiisu ay noqotay in taladooda iyagu ay yeeshaan. Xuduudihii Somaliland ay ku doodaysay waa la tirtiray. Haddii ay Somaliland 15kii sano ee lasoo dhaafay si weyn u iibgeysay dooda ah in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xuduudihii Ingiriiska uu ka tegay ay sugan yihiin oo ay gacanteeda ku jiraan, maanta taasi waa waxba kama jiraan. Nidaamka Somaliland ayaa ku kooban intii lagu as-aasay xukunkeeda iyo intii mudaxileedkeeda uu hayay Cabdiraxmaan Tuur, waana xaqiiqo adag oo laakiin dhab ah marka laga hadlayo waaqica iyo halka ay dhinacyadu kala joogaan. Siyaasiyiinta SSC oo reer waqooyi ku qancay gooni ogoosadka iyagana waa la gubay. Bilowgii Febraayo ilaa bartamihii Maarso ee sanadkan waxaa kale oo tirtirmay doodii ahayd dadka deegaanada SSC waa Somaliland oo ay ku qanceen aragtidii gooni ogoosadka. Inta badan siyaasiyiintii waxgalka ahayd ee kasoo jeeday Sool iyo Cayn ee ka tirsanaa maamulkaas ama ku sugnaa Hargeysa way isaga baxeen siyaasadda Somaliland. Laba Cabdirasaaq oo kala saameyn badnaa marka laga hadlayo gudaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xilalka siyaasadeed ee Somaliland, iyo Saleebaan Xagla Toosiye oo muddo dheer ka mid ahaa wasiirada maamulkaas ayaa shaaciyey inay ka laabteen aragtidii ay horey u qabeen ee Soomaalinimada ah. Taas waxay xirtay doodii dadka deegaanadaas waa Somaliland ahayd. Ilo wargala ayaa xaqiijinaya in xubnaha deegaanka kasoo jeeda ee hadda ku sugan Hargeysa ee laftirkooda bilaabeen inay si hoose u sheegaan inaysan ku qanacsaneyn nidaamka ay qeybta ka yihiin, balse duruufuhu ay ku qasbayaan.
Lama qariibsan karo in qaarkood ay go'aansadeen in dadkooda la dareen noqdaan, inkasta oo marxaladda siyaasaddu ay ku adag tahay waqti xaadirkanna inay dhex galaan dadka deegaanka. Qodobkii Muuse loolanka doorashada uu ku galay ee fashilmay toddobaadkii hore. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doorashadii Noofembar 2017-kii si weyn ugu ololeeyay inay ku jirto ruux ciidan ah ama yahay cornel military, garanaya ujeedada ciidanka, soona xiraya xuduudihii gumaystaha intii harsanayd. Maanta taasi waa ka oodantay. Ciidanka Somaliland ayaana si ba'an ugu horjabay kuwa deegaanka SSC oo duruuftu midaysay toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo jebisay dood kasta oo Hargeysa qabtay oo ah in ciidan xoog badan uu dhisan yahay. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada iyo siyaasiyiinta Somaliland waxay hadda ku dhiiranayaan in warbaahinta mariyaan in la joogo waqtigii Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa ciidanka xukumayay lagu xisaabiyo sababaha burburka u keenay ciidankii deegaanadaas ee muddada dheer la dhisayay, weliba ay uga adkaan karaan ciidan deegaan oo la aruuriyey tababar iyo tayadoodana aan si fudud looga fili karin guushii ay gaareen toddobaadkii hore. Soomaaliya kama mid ihin oo ay Somaliland qabtay hadda way kasoo dabacday kadib markii uu bilowday dagaalka Sool oo mideeyey dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa hoos u dhacday aragtida la xiriirta gooni ogoosadka ama madax banaanida ay badi qabeen siyaasiyiinta Somaliland. Waxay bilaabeen madaxda sare ee maamulka, xisbiyada iyo xubnaha taabacsan siyaasadoodaba inay kala reebaan dhinacyada siyaasadda koonfurta dalka oo ay horey hal dooni u wada saari jireen. Waxaa soo ifbaxay isbahaysiyo iyo dhinacyo kala duwan oo ay Somaliland u arkayeen inay danahooda dhex mari karaan. Madaxweyne Biixi ayaa ka wareegsaday hadaladii ad adkaa ee ku wajahnaa dowladda federaalka tan iyo markii isbeddelkii siyaasadeed ku dhacay xukunka Villa Soomaaliya iyo bilowgii dagaalka Sool, wuxuuna bilaabay inuu doodiisa u weeciyo waxa laga siman yahay ama laga wada hadli karo. Siyaasiyiinta deegaanada Somaliland waxay kaloo bilaabeen inay hadda ka fakeraan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen siyaasadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay qaarkood durba bilaabeen oo hanqaltaageeda ka hor doorashada loo madalan yahay Somaliland dhammaadka sanadka 2024-ka. Sidaas oo kale, imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan iyo magacaabidiisii ergeyga ayaa Somaliland hoos uga dhigtay xaaladda la xiriirta gooni ogoosadka oo si ba'an waqooyiga sarada waa fooqa sare u joogtay. Balse hadda ifafaalaha muuqda ayaa ah in dhinacyada siyaasadda ee Somaliland ku qancayaan xaqiiqada masraxa taalla. Ugu dambeyntan la hubo ee la isla qirsan yahay dhammaan fagaarayaasha siyaasaddu waa in kacdoonkii buluugga ee Laascaano ka bilowday Disembar 2022 uu kalifay in Somaliland si ba'an u weeriso saddexda waa in ay weyso saddexdaas dood oo ay haysay dunidana ka iibinaysay iyo awooddii ciidan oo ay ku faanaysay muddada dheer. Dhammaan hadda waxay joogaan halka ugu hooseysa, qaarkoodna waa taariikh laga soo gudbay oo dib laga warin doono. Hagaag, warbixintaas daawad intaas aan uga gudbo oo aan ku eegeynay dagaalkii Laascaanood oo soo afjaray saddex dood oo ay Somaliland ka iibin jirtay dunida iyo hal qodob oo uu Muuse Biixi iminka wajahayo. Hagaag, markana cod kooban oo dhankaasi iyo isla Laascaanood ah ayaan daawada idin maqashiinaya oo aan warkeena kusoo afmiraya.
Suurtageliyey inay maarata maanta halkaan joogno, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, Ilaah baan in badan u mahadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno madaxdeena sharafta leh, qiimaha bal halkaan noo joogo, madaxdii SSC maaragtay ugu sarreysay, Khaatumo State, madaxdeenii kale ee maaragtay Harti madaxda noogu ahayd halkaan joogto, ee maaragtay guddoomiyaheenii maaragtay Maxamed Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo asagana maaragtay qayb ka ahaa halganka oo maasha Allah maaragtay kaalin muuqato ka soo qaatay oo maanta soo booqday xuduudkeenii ama meeshii maanta ciidanka hadda joogaan. Waa maanta u soo salaamo dadka sharafta leh, ciidamadiisii sharafta lahaa soo halgama, soo shaqeeyey.
Labada gaatama insha Allahu iyadana hab siyaasadeed baynu halkan isu taagnay, waynu gaari doonaa. Labada gaatamana waynu tegi doonaa, gobolka waa dhammaystiri doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaanu aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu naga soo qayb galay maanta nin nagu qaaliya oo ka mid a madaxda ama mas-uuliyiinta reer Puntland. Oo ogtihiin Puntland iyo SSC waa mataano isku mid ah, waa mataano wadaaga dal iyo dadba. Waa dhulkiisii, waa magaaladiisii, waa xuduuddii ku meel gaadhkeedu maanta soo gaadhay ciidamada. Waxaan aad baan waxaan uga mahad celinaynaa geesiyaasha ciidamada, saraakiishooda, taliyayaashooda, iyaga ah nimankii aynu ku seexannay ina soo gaadhsiiyey goobta aynu joogno, ka dulqaaday Dhowr iyo 20 sano muddo ku dhow ayaan dhulkan cidi iman karaynin, cadow iyo niman nacab ah oo dad iyo dalba burburiyey. Waxaad og tihiin saacado yar markii loo gacan qaaday oo 5 saacadood dhan dhul la mid ah 100 iyo dheeraad kilomitir in lagu gaadhay 5 saacadood. Waa fadli Ilaahay. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa marka koowaad.
Xusbigaas Sincad Maxamuud Jabiye waa siyaasi reer Puntland iyo SSC ba ah. Xildhibaanadii SSC ee 45-ka ahaa ee hawsha gacanta ku hayey oo uu ka mid yahay xildhibaan Jamaal iyo afhayeenkii hore ee afhayeenkii xildhibaanada Falaalug iyo dhammaan inta kale ee reer SSC iyo reer Puntland ee soo dhoweysay maanta guddoomiyaha, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, saraakiisha la socotay iyo intaba. Annagu waxaanu nahay ciidamadii joogay. 9 cashaannu halka ku sugannahay. Isma lihin guul badan baad gaadheen, laakiin dadka waxaannu ka qaadeen cunaqabatayntii iyo cadaadiskii haystay. Ciidamada iyadu 9 cashay halka ku sugan yihiin, aad bay u fiican yihiin. Waxay u hamuuman yihiin xadbeeleedkii hore ee aynu lahayn inay gaadhaan bay aad ugu anqabaan, laakiin waa amar qaatayaal iyagoo ka amar qaata madaxweynaha SSC iyo isimada. Halkii baannu ku sugannahay. Nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Dadka shacabkaa ama Somaliland ha ka tirsanaadeen ama SSC ha ka tirsanaadeen, ciidamadu aad bay u nabadgeliyaan. Annaga waa dad Soomaaliyeed, way suukaayo mid sidoodii manihin. Annagu kuwa garaaca dadka, annagu sideedaba waa naga madnooc. Qof birimageydaa, qof dumara, qof carruura, qof shacaba hadday deegaanka wataan, annagu biyaanu siinaayo, waa waraabinaayo, waa soo dhoweynaa. Waa dhaqanka leyna ku yaqaano, baanu ku soconnaa. Ciidamadu aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay halgankii dheeraa ee 8-da bilood ee la soo maray ee halka aynu ku soo gaadhnay. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiil, madaxweynihii, taliyihii ciidanka ee barnaamijka shaxda aanu ku guulaysanay dhigay. 3 saac baanu ku gaadhnay muddo 120 kilomitira inaannu kaga safayno, hanti iyo gacan waxay hayeenna aanu gacanta ku dhigno. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa inay 2 saac nagu qaadato. Kaartadeedii la dejiyey 2 saac inay nagu qaadatay ahayd, laakiin 3 saac bay naga ekaatay. Noo warmay. Aad iyo aad baanu guddoomiye kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow baanu ku leenahay deegaankaagii iyo dadkaagii. Waa ku wadi kartaa ilaa kantaroolka Og, magaalada Og saasaad u daalacan kartaa, u daawan kartaa, cid kaa hortaagani ma jirto. Annaga maanta ciidamadayada cid maanta Caynaba iyo Og ka celinaysaa ma jirto, laakiin waxaanu diidannahay dagaal shacab. Muuse Biixi inuu dadka fooda.